Muuse, markaa kuugu farxadda badnaayo waaye, haddana markii kuugu murugta badnaayo waaye. Waan dareemi karaa, waan dareemi karaa walaalkay. Hadda baby ma ku jiraa? Asiga miya? Asiga waaye. Waan dareemi. Muuse. Allah u naxariisto, waa kana maanta aabuu raba inuu noqdo. Waxaa waaye intuu jir lahay waaye qorna imisa maanta haysanin imisa waaye. Alxamdulilah, halaanba Ilaahay laga helaa. Sakiirka meydkiisa waaye, beri lay duganaysiinaa lalahay. Muuse, beriyaa duganaynaa maho? Sabr, insha Allah ilay tukunu khayrna waaye. Asxaabta dhan hoos ay wada fadhiyaan ilaa iyo hadda waqtidan isku helin inay wada arkaan. Dhammaanteena intaa inoo dambeyso insha Allah. Ifraax saa ugu murugteen iyo Muuseba, dhammaan asxaabtooda waan wada arkay. Aadaa ugu mahadsantihiin sida quruxda badana aa ugu soo duceyseen. Maanta waxay ahayd operationkeeda ugu dambeeyey xaaladeeda. Cunugii waa laga qalay, sakiirkiiyaa kusoo baxay. Ayada way badbaaday, laakiin cunugkiiyaa badbaaday. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale. Dhammaan tacsida waa inaad kasoo gudatiin Ifraax iyo Muuse. Janaazada hadda janaazana ma loo baahno. Berito baabuurkeena caadiyan ku qaadanayna, masaajidka Salaaxudiin aan geenayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Meedka oo meesha meedadkan aan gelinay aan sii soconaa. Beriyaa meeshan laga qaadaa. Haa, meesha meedadka waaye. Warqada waxaasaa la diyaarinaa hadda wax walba. Alxamdulilah, meedkii aan kala saaray. Si subaxdii baan u qaadano, si bacdal khudbaba in loogu dugto maha. 4 saac okay waay maha. Yes, may badkiif waa la joojiya hadda, meel kale loo bedelay. Ha, ayagaan keenaya. Si fiican, si fiican. Waa ka waa ii sheegay. Alxamdulilah, intaas bad Ilaahay noo siiyo. Waa ka baan hadda Ifraax xaaladeeda see waayana? Okay, si fiican aana siina u baahan waa dareema. Cunugii yaraayo waa hadda meeshaasaa la gelinaa. Meesha markii la geliy sax waa dareemi karaa sax.
Markaas naf waa ku jirtay. Sax, waa garta. Sax. Aa loogu baahan yahay sida. Sax. Sax. Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Waxay sheegayaan bini aadam.
Sax.
Ilaahay
Been ma, been ma. Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi. Inaa usoo duceysan waay. Adigana waxaan kaa Ilaahay kaaga baryaa, yani nasiiba leedahay maalinta qiyaamaha aakhiro, sakhiira kaa wareeya mise camal saalix kaa wareeya Allah, ma fahantay? Maanta waxaan ku rajayn doonaa midkii adiga Ilaahay xaggiisa kaaga shafeeca qaadi lahay, adiga iyo xaajiyadaadaba Ifrax Khaliif. Marka iyadana qalbiga Allah u qaboojiyo, adigana sidoo kale waxyaale ka wanaagsan oo ka fiicanna insha Allah waa wada heli doontiin. Hoos waxaa kuugu sugaya asxaabta Imaam Nuuridiin Axmed Saalax, anagoo idin dhan oo wada socono nafiso kulli enjoyaasha dhan oo waa ka marka yani meeshii loogu baahnay kama soo bixin. Waa ogtahay xaaladda Malaysia, ma fahamtay? Adigana yani Ilaah naaga raali naqataan ku rajayn doonaa, ma fahamtay? Ya, insha Allah. Aad iyo aad. Duugtana berito waxaan rajayn doonaa inay si qurux badan noogu dhammaato. Maalinima Jimca bay kusoo toostay, asigaa nasiib laha Jimca Friday. Ilaa hadda Jimca Mubaaraka ma dirin, ma fahamtay? Haa, marka waan diri doonaa. Hayo, xagga inaad tagtid waaye, warqad inaad buubuuxisid insha Allah.
Tomorrow if you can sign, you take to collect. Better. Sebab tu besok datang ambil. Ha?
Janaza. Waxaa waaye dadkeen markaa meydka dhinta oo kaa saqiiro, dhibkiisa waa iska tiro badan yahay maanta iyo waxyaalaha fara badan aa la kulmaysaa, sababtoo ah yani intaa ku duugi lahaydba waqtiga ay kaa qaadanayaan aan dhameen, madaxa lagaa galaa, waa yaabay adoo dhan, mafahamta? Insha Allah Ilahay noo fududaataan rajayn doonaa. Wow. Janaazi waxaasna ma u baahan yahay ma? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ku qoran. Janaazi wax dhan ma loo baahna ma? Baabuurka caadiga ku qaadan karnaa. Sax.
Haa.
Salaxudiin.
Iyagaa dhaqaya, iyagaa habeynaya.
Sax.
Dadkii iyagaa habeynaya.
Sax.
Wax dhan iyagaa ku dhawaanaya.
Si fiican.
Alxamdulilah, Ilaahay maanta iska.
Ha, ma Ilaahay mahadiisa iskale. Ha.
Ilaahay sidee
Ma insha Allah, insha Allah bedel khayr qabo Ilaahay waa ku siin doonaa. Asxaabta u tagayna. Leeyahay.
Iyada caafimaadka taam u yahay ya, alxamdulilah. Ilaah ubadka geliya Ilaahay xaggiisa u tago, meesha u tagaa insha Allah. Meeshaas ayaan jeedinaa insha Allah. Ayadana familigeeda Ilaah u dhaafo, sidoo kale walaalkeena familigeeda Ilaah u dhaafo insha Allah. Maanta kusoo booqanaya, faraj Ilaah kugu sii furo insha Allah. Anagana faraj Ilaah insha Allah.
Waa dareemi karaa.
Fahanti? Abba waa dareemi karaa. Waxaan ku dhahaa male, laakiin Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo.
Insha Allah, idinkana guys, walaashiina marna walaalkeena soo duceeya. Waxa waaye qof maanta wax rajeynaya oo waa dareemi kartii Soomaaliyan marna inaa qalbigiisa dhaawacno. Wax walba waxaa ka muhiimsan ducdiina waa insha Allah soo duceeya. Anigana